Maalin walba deyn la wareejinayaad qaranka maqashaaye, inaad maanta maqasho, dhagahaagu maqlaan inaan institutionkaagu aanu deyn wareejinayn. Oo dadka reer Hargeysa waxaa loo sheegay wuhi, annagu adeer biyo mareenaanu samaynee, qashin mareen maanaan samayn. Waayo dee talaagad la soo tuuray iyo kaba la soo tuuray iyo maryo la soo tuuray iyo dhir la soo jaray baa dee gufeeyey daloolka iyo biyuu may gufey. Haddaad shalay i dhaliishay, i saxday, i toosisay, saamaxnaakum. Waxaan tegayaa anigoo walaalkaaya, caloosha waxba kuugu hayn. Markaynu iska soo horbaxnaa laba shacaba ah, shaaha iska wada caba insha Allahu tacala. Ilahay maanta waa maalin xasuus gaara igu leh oo taariikhiya wey. Waa maalin aan idin hor taaganahay anoo idiin haya qalbi ay ka buuxaan mahadnaq, sharaf iyo dareen qarannimo. Kadib 5 sano oo aan idin adeegayey, oo aan idinku adeegayey mas-uuliyaddii ay ii dhibateen ama ii igmateen. Xilku waa ammaano, mana jirto sharaf ka weyn in qofku u adeego dadkiisa iyo dalkiisa. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa Ilaaha weynayna abuurtayna Qur-aankiisa inoogu sheegay. Alla wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka u celisaan cidda iska leh. Halka waxaan taaganahay anigoo idiin soo celinaya ammaanadiinnii, oo weliba way kala duwan yihiin maalmuhu yah, anigu aan ku faraxsanahay oo taa ballan qaadaya. Walaalayaal, markii aan xilkan qabanayay waxaan la wareegnay magaalada Hargeysa oo leh baahiyo fara badan, caqabado muuqda, rajada shacabkuna ama shacabka reer Hargeysana ay doonayaan isbeddel dhaba. Waxaan rumaysnayn in horumarka magaalo lagu gaadhi karo aragti dheer, daacadnimo, wadajir iyo shaqo aan kala go' lahayn. Maanta idinkaan idin makhraati gashanayaae, idinku eega halka aynu taagannahay. Waxaan si kalsooni la u odhan karnaa wax badan baynu qabannay, wax badanna waynu beddelay, xaqiiqdii wax badanna way dhiman yihin. Waana halka aan doonayo labadayda walaal inaan ugu duceeyo in Ilaahay u fudeedsho waxaa dhiman inay dhammaystiraan biidni Illaahi tacaala. Ilahay idinka odaygii weynaaye ee Afrika laga jeclaa, madaxweynihii hore ee South Africa Nelson Mandela, ayaa waxaa laga hayay horumarka magaaladu wuxuu ka bilaabmaa hoggaan si daacada ugu adeegay shacabkiisa ee ma aha mid heshiis la gala kursiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa annaguna maanaa noqon qaar heshiis la gala kursiga, walaaladayda iga dambeeyaana iyaguna inay noqdaan qaar aan heshiis la gelin kursiga. Waad ogtihiino waxaan xoogga saarnay kaabayaasha dhaqaalaha, siduu Khadar agaasimaha maamulkiiyo maaliyaddu halkan iyagoo faahfaahsan idinka sheegay. Waxaanu xoogga saarnay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada iyo adeegista dadka nugul, iyadoo qaarna la raray, qaarna wixii la tari karayay si joogta ama bilo ah loo taro. Waxaanu aaminsanayn in waxbarashadu ay tahay maalgashiga jiilka mustaqbalka. Waxaana halkan laydinka sheegay bini aadamku marka uu doonayo inuu meel ka dhaqaaqay ee uu doonayo inuu isla taabto inuu meel gaadhay. Annaga waxaana lagu wareejiyey arday dhowr iyo 20,000 oo arday ah oo markaa dhiganaysay dugsiyadiina lagu wareejiyey. Maantana waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa markii iskuulladii la dayactiray, deegaankii la wanaajiyey, in 85,503 arday ay maanta iskuulladaa dhigtaan. Markaad xisaabta boqollayda u beddesho, waxaad arkaysaa inta la dhaqaaqay ayaad arkaysaa. Caafimaadkuna waa sidaa iyo si la mid ah.
Waddooyinku waa sidaa iyo si la mid a. Markaa waxba ku dheeraan maayo oo agaasimaha ayaa si fiican uga hadlay. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xuso dadkii walaal deganaa barakacayaasha ee sannadaha badan qaylinayay ee lahaa naga raray meelaha ay deganaayeen ee ama dhibaatada ku qabay ama nafahoodu ay khatar ku gelayeen, sida Istaanbul balligii Daami oo maalin walba ilmo ama carruur ku dhimanaysay. Waxaa lagu guulaystay walaalayaal inuu raro oo la dejiyo mee dhul ay leeyihiin. Maantana magaalooyinkaasi haddaad tagto Naasa Hablood, haddaad tagto Cabdibidaaq, haddaad tagto Iimaan, waxaad arkaysaa inay samaysmayaan xaafado cusub oo magaalada Hargeysa oo kala noqonaya. Waxaan arrintaa walaalayaal u xusayaa waxa weeye halkan inaan soo geliyo shaqaalaha dowladda hoose. Shaqada baaxadda lay qabteen baa tusaale halkan aan doonayaa inaan kaga xuso. Shaqaalaha dowladda hoose ee qaranku ilaa waa shaqaalaha qarankii ka mid yihiin, shaqa aan cidina qaban bay qabteen. Dadka aan sheegaya iyagaa u raray, iyagaa u furay, iyagaa u dhisay, iyagaa suuliga u qoday. Waanad aragteen iyadoo duuban oo ay u xamaalayaan. Halkaas ayay iyaga mahadnaqoodu ku dhex jiraan. Waa mahadsantihiin ta casharkaa ka wanaagsan. Waxaan kaloo walaal doonayaa iyana inaan taabto intii aanu Khadar yaro seega hadalkiisu. Magaalo caasimadaynu ku noole, ciyaarahaynu doonayna horumar inaan ka samayno, hal garoonoo baaskadna waynu haysan, baasketka kubadda kolayga. Siday ciyaaruhu u horumari karayaan iyadoo carruurtu ay hal garoon ay kubadda kolayga ku barato oo tima caddaa ay haysato? Alxamdu lilaah, kuma filla intaa maaha, in ka badan bay u baahan tahay. Laakiin ugu yaraan maanta laba garoonoo cusub oo baasketka lagu ciyaaro ayaa inoogu soo kordhay kii hore weynaayi jiray. Waxaanaynu ilaalinay sidii laydiin sheegaya dhulka garoommada ku qoran oo maanta ilaashan oo meeshii ku yaallana la yaqaano oo mustaqbalkuun u baahan in la xaado birana lagu xidho. Waxaa kaloo walaal doonayaa iyana inaan xuso arrinta nadaafadda ayaan doonayaa iyana mid iyo laba inaan ka idhaahdo. Waad ogeydeenoo caasimadeennu dee muddo waxay la soo daalaadhacaysay nadaafad darro. Ma aha in mas-uul xil haya lagu eedeeya arrintaas. Habdhaqanka dadkeennaa sabab u ahaa. Waynu ka cabnaa, waynu tuurnaa, afkaynu iska marinaa, waynu tuurnaa, wixii gurigaaga ka soo hadha daadkaad raacisaa. Nin agaasimo Maxamed Usmaan la idhaahdo jooga ayaa annagu waanagii biyo mareena samaynay, roobkiibaa dao dhowr mid baa gufaysmay. Dabeetana reer Hargeysaa qayliyey. Maxamed Cusmaan agaasimo wuxuu idhi, waa dadka reer Hargeysa waxaa loo sheegay buuhi, annagu adeer biyo mareenaanu samaynee qashin mareen maanaan samayn buuri. Waayo dee tallaaga la soo tuuray iyo kaba la soo tuuray iyo maryo la soo tuuray iyo dhir la soo jaray baa dee gufeeyey daloolka, iyo biyuhu may gufeyn, biyuhu may gufeyn. Biyaha waa la qiyaasay intay ku marayaanna waa la sugay, laakiin markaynu qashinkii biyaha soo raacayno dhaqankeenna waana habdhaqanka ay tahay in la bedelo, ayuu kelmadda ku dhagga noqotay Maxamed Ismaaciil. Walaalayaal, waad ogtiin guushaynu ka gaadhnay nadaafadda. Waxaynu magaalada gudaheeda ka qaadnay qashin fara badan. Waxay magaaladeenu ku soo dhowday inay noqoto magaalo nadiifa, laakiin halkaa lama gaadhin. Cabdisaaqu waabay sugaysaa inuu dhammaystiro iyo Mideeye walaalkiisa la shaqaynaya inay ka dhigaan magaalada ugu nadiifsan Geeska Afrika. Sii joogtaynta nadaafadduna aniga ahmiyad gaara ayay ii leedahay, waana sababta aan markaa u xusayo. Waxaan walaalayaal doonayaa iyana inaan kelmad ka idhaahdo. Waad ogeydeenoo suuqii Waaheen oo dowladda hoosena runtii dhaqaalaheedu ku tiirsanaa, nasiibkayga waa kii markiiba gubtay. Waxaan walaalayaal idinla socodsiinayaa masiibadaa suuqa Waaheen ka dhacday 1dii bisha Abril 2022.
Ganacsiyada khasaaruhu soo gaadhay waxay dhammayd 3,197 ganacsi, kuwaasoo dhammaantood iyadoo qaranka iyo shacabka Somaliland iyo Soomaaliyeedba ay mahadsan yihiin, waxaa la gaadhsiiyey taageero dhaqaale qofba wixii loo qoondeeyey. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu dabku khasaare gaadhsiiyey sekado fara badan ama blockyo fara badan, 24 block oo dadku gaar u lahaayeen, dhismaha suuqa Bacadlaha, saribadda khudaarta, dhammaan. Walaal, waxaas oo dhan maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dhismayaashii gaarka loo lahaana way dhismana waa aragteen. Dhismihii dowladdu lahaydna labay ahaano, mid waa dhammaan uu dhammaaday, midna imukaa gacanta lagu hayaa, dhowaan buu dhammaanayaa. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, suuqaa imika la dhisayaa uu ka casrisanyay kii hore. Waxaa maqli doontaan qaylo fara badan, dadkeennu isbeddelka ma oggola. Markaa qaabka uu u qaabaysan yahay suuqa Waaheen 1000 jeer buu ka duwan yahay siduu markii hore ahaa. Markaa labadaa oday haddaad aragtaan qolooyin ka daba hadlaya marka arrimaha suuqa Waaheen laga hadlayo, waxaad ogaataan suuqa casriga soo socdaa qaylada keenaya. Waxaanan idinku bushaaraynayaa walaalayaal, oon hortiinana marag kaga furaya, suuqa Waaheen Soomaalidu way isxamataa. Waxaa imaka yaalla oo dhammaystiran oo qufulan 36 qol oo Waaheen ku yaalla. Waad ogtiin baahida dadku u qabaan, waanad ogtiin luulka lagu daydayayo. Laygu xaman maayo 36-kaa qol buu mid kareeyey, laygu xaman maayo. 36-kaba iyagoo qufulan ayaan walaalkay Cabdirasaaq gacanta ka saarayaa insha Allahu tacala. Ilahay idinkii isagaana sidaa kula wareegaya oo xil wareejinta ayay walaalayaal ugu jirtaa. Hadday suuliyada tahay iyo hadday intii laygu wareeriyo maanu ka hadlayaa, hadday suuliyada tahay, hadday tahay kafekteriyooyinka loogu talagalay, dhammaantood walaalayaal halkaa iyadoo hilan, maxay Soomaalida ohan jirtay, iyadoo hilan oo qufulan ayay insha Allah wareegaysaa. Waxaanan Ilaahay uga barayaa odayaasha in Ilaahay u fudeediyo shaqada. Shaqo weyn baa hadhay, in Ilaahay shaqadaa u fudeediyo si walaal loo wada gaadho. Ganacsatadana waxaa la go'aamiyo guddiga heer qaran oo hawshan maamusha ay go'aamisay in dabaq labaad iyo koowaad iyo ka labaadba la saaray insha Allah, waanay hawshaasi way socotaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inaan jeclayn xuso mashruucan World Bank. Waa mashruuc weyn oo horumarineed, tacab badan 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 baa naga galay. Mashruucaasi meel fiican buu maanta maraya. Dowladda hoose Hargeysana way ku guulaysatay. Muddo ku dhow hal sano ayaanu hadhiya habeen ka shaqaynaynay. Nairobi tag, ka noqo, tiimka dir, ha soo noqdaan, shir qoladaa u yeedh, halkan ha lagu shiro. Process aada u imtixaan badnaa ayaanu soo marnay. Dhammaan marxaladihii adkaa mashruucu oo markaa in la sugo baahiyaha ay kow ahayd, ay ku xigtay daraasad farsamo, oo ay ku xigtay dejinta mashaariicda la qaban doono, oo ay ku xigtay in boardka World Banku ay mashruuca ansixiyaan. Markii aynu buuxinay, oo halkan u socdo, markaynu buuxinay haddaynu dowladda hoose Hargeysa nahay shuruudihii laynooga baahnaay oo dhan, boardka World Bank waxay ansixiyeen mashruucii in Hargeysa la siiyo, mashruuc 25 milyan oo dollara. Waxaan aada ugu faraxsanayay inaan maanta wareejinayo xilka mashruucaas oo u gudbay mashruucii wejigii fulinta. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala waddo igu su'aal badnayd anna aan tamar iyo dhaqaale u waayey oo 150-ka la yidhaahdo in mashruucan uu noqon doono ka lagu dhisi doono insha Allah Ilahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta waddada Alhuda oo iyaduna qiimo badan inoo leh ayaa iyaduna mashruuca ku jirta oo degmada Maxamuud Haybe ka mid ah. Waddada Qalax baa ku jirta oo Axmed Dhagax ka mid ah. Bridge 100 jiraa ku jira oo isaguna isku xidhi doono degmooyin 31-ka May iyo Gamac Dheere. Sidoo kale waxaa mashruuca ku jira waddo muhiima oo loo dhisi doono barakacayaasha caasimadda si noloshu ay u gaadho iyo quruxdu. Insha Allah bisha Juun inagu soo haysa waxaa si rasmiya loo bilaabi doonaa mashruucaas daraasadiisa, feasibility studygiisa. Waxaana inuu mashruucu bilaabmay marag idinka ah khasnada imaka waxaa dhex taalla dowladda half a million dollar mashruuca lacagtiisii ka mid ah oo ina soo gaadhay.
Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gabagabadii, shacabka reer Hargeysow, guulahaasi may ahayn shaqo qof ama koox gaari ay qabatay, balse waxay ahaayeen midho ka dhashay, ku dhashay oo ku yimi wadajir, dulqaad iyo kalsooni dii aadna siiseen nagu qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, shaqaalaha dowladda hoose, ganacsatada, bulshada rayidka ah, qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah ee World Bank ka mid tahay iyo cid kasta oo na garab istaagtay ama garabna siisay ayaan doonayaa, walaalayaal, halkan hadalkayga inaan ugu mahadnaqo. Intii aan xilka hayay waxaan bartay, walaalayaal, in hoggaamintu aanay ahayn kursi iyo awood, balse ay tahay adeeg, ay tahay mas-uuliyad iyo ka tegista raad wanaagsan oo looga tegaya markaa, walaalayaal, dhallinyaradeenna ama jiilka mustaqbalka. Taariikhdu ma xusto inta qof ka uu xil hayay, balse waxay xustaa inta uu isbeddel sameeyey iyo waxqabada taaban karo inta uu gaadhay. Haddii guul la gaadhay, waxaan aaminsanahay inay tahay mid shacabkeedu uu gaadhay ayaan aaminsanahay. Maanta anigoo xilka wareejinaya, waxaan ku wareejinayaa walaal, waana walaalkii Cabdirasaaq ugu wareejinayaa qalbi faraxsan, niyad iyo kalsooni ay Hargeysi markaasi ugu sii socoto dhanka horumarka. Maalmahana waa ay arkayseen anigoo odayaasha duca uun miisaya meeshaan ka hadlaba. Sababtuna waxa weeye, kursigan kuleylkiisa ninkii arkay Jiciir iyo Sotalkaa garanaya, Cabdikariin Axmed Moogaa garanaya. Markaa rag kursigan, nin kursigan salka dhigay inuu ducada ragga ugu celceliyo way tahay. Waana sababtaan Cabdirasaaq iyo Mideeye ugu ducaynayo in Ilaahay la qabto. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa, haddaad rabtaan inaad guulaysataan, anigu tegey, labadaa oday ee cusub inaad chapter cusubna u furtaan, lana shaqaysaan oo la qabataan, insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan idinoo dardaarmayaa inaynu ilaashanno midnimadeenna, wadajirkeenna iyo jacaylka aynu u qabno magaaladeenna iyo dalkeenna. Horumarku wuxuu yimaadaa marka aynu ku shaqayno waxayna mideeya, ku wada shaqayno waxayna mideeya, kana gudubno waxa ina kala qaybqaybiya. Waxaan idinka tegayaa erey aan mar walba rumaysnaa: magaalo waxa dhisa hoggaan iyo shacab rumaysan berri inay ka wanaagsan tahay oo ay ka qurux badan tahay maanta. Mudanayaashii beddelaya walaaladaya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada oo adeegista shacabkiina. Hargeyso waa hantida ummaddeena wanaagsan ee xorta ah. Shacabka reer Hargeysa ee aan adeegaha u ahaa, walaalayaal, waxaan ka raali gelinayaa wixii aan ka gaabiyey, iyada oo aanay hagrashayga ahayn oo wallaahi ah, balse duruufo ay keeneen. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo i taageeray intaan xilkaa hayay, ila taliyey iyo intii ii ducaysayba iyo intii niyadda ka jeclay inaan guulaysto. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo i dhaliilay, ujeeddadiisuna ahayd inuu itoosiyo, inuu isaxo, inuu i baraarujiyo si aan u guulaysano. Maanta walaalo, haddaad shalay i dhaliishay, isaxday, i toosisay, saamaxnaakum. Waxaan tegayaa anigoo walaalkaaya, caloosha waxba kuugu hayn. Markaynu iska soo horbaxnaa laba shacaba ah, shaaha iska wada caba, insha Allahu tacala Ilaahay. Waxaan sidoo kale cafis weydiisanayaa madax marka la noqdo go'aamaa la gaadhaa, xukumaa la ridaa.
Annagoo Ilaahay ka magan gelayna eex ama inaan qof dulmino u kasideed, haddiiba ay dhacdo inuu qof wax iga tirsanayo oo ficilkaygii ama shaqadii ama si aan u qabanayay ama awaamirtaan bixinayay, haddii qof wax igaga tirsanayo, adduunyaa la joogaa, Ilaahay baad maalin walba baridaa. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad isaamaxdo oo aad ducay soo raaciso. Uma kasin inaan ku dulmo, uma kasin inaan ku xumeeyo, uma kasin inaan eex kugu sameeyo ama wax kaaga xukumo. Intaasina waa intaa. Waxaan walaalayaal doonayaa dhowr guruubun inaan u mahadnaqo, dabeetna hadal ka baxo. Ugu horreyn, biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan uga mahadnaqayaa, anigoo afkayga magacayga gaarkaa ku mahadnaqaya, ka dowladda hoose ku mahadnaqaya, ka Hargeysa ku mahadnaqaya. Way nala shaqeeyeen, aawadayay u dakhrameen, irkaha looga daadiyey, dhibaata u soo gaadhay, iyagoo shaqo nala qabanaya, amniga ilaalinaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqaya, waana u ducaynaynaa, u duceeya idinkuna. Waxaan iyadana si gaara ugu mahadnaqayaa, intaan ciidanka biliiska ka bixin, askartii iyo ilaalinaysay ee biliisku igu sharfay, inamadaas ducaysan ee khayrka badan ee ii ilaaliyey sidii walaalkood ruma, ee saacadan anigu jiifo soo jeeday, ee laga yaabo noo sheegay halku joogo, noogu dhiib telefoonka, in cay iyo aflagaada badani ku gaadhay, ama albaabka ay taageen amniga sugayaan in dhowr jeer lasoo jiiray amaba la caayay ama dhibaataba gaadhay. Inamadaana waan u mahadnaqayaa. Walaalkan kama dhowaa, Axmed waa ka halkan taagan. War Axmedow, waad mahadsantay walaal, 5 sannadood baad dhabarkayga taagnay. Sahlame Sahlo waa ka halkaa taagan, waa inamadaydii. Naasir baa halkan taagan oo isagu taariikhda ku galay inuu sarkaal noqday intii aan wada joognay. Ingesiya runtii oo sharaf badan oo runtii shaqo weyn ila qabtay weeye. Waxaa maqan nin gaadhayo ah oo qiimo badanoo Muxiidiin iyo Mustafaba la yidhaahdo, oo isaga saaka shaqadii aanu kaga dhimi, isagana halkan baan ka gaadhsiinayaa mahadnaqa. Waxaan doonayaa, malaa ma jooge, darawalkaygii Jamaal. Jamaal waa nin ducaysan, waa nin waxaan idhaahdaa safar buu ila galay, jidheer buu ila maray, gaadhigaan ala wada banjaray. Jamaalna waan u ducaynayaa, isagii carruurtiisa, xaaskiisaba. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Jamaalow. Walaalayaal, waxaan intiinaabayna ka codsanayaa sidaa ila shaqayseen, ii ilaaliseen, ii sideen, inaa maayarka cusubna u sidaan. Maayar, adigana waxaan kugu wareejinayaa rag abaal badan igu leh. Ilaahay iidankii adiguna abaalkaasaad kaga tegi doontaa maalinta Ilaahay qadaro. Waxaan doonayaa iyana inaan xuso saaxiibaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u xusayaa generaalka guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Dhallinyarada in xilka loo dhiibaa waa ta keentay halkan aynu fadhino oo meel lamid aanay Hargeysa ku olin, Somalilandna ku olin. Hoolkanaynu maanta fadhino ee quruxda badan ee dibaddiisa iyo gudihiisaba aragteen oo halabuur iyo curintiisii weeye. Waanan uga mahadnaqayaa. Waa wax weynu qaranka ku darsaday weeye. Waa sharafta ciidanka, saraakiisheenna in halkaa lagu shiriyo oo ay tiyaatarka magaalada ugu quruxda badan ku shiraan waa sharaf weeye. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xad xuduudda ilaalinaya, kuwa gaadhka ku jira, kuwa baabuurta wada, kuwa noo dhimanaya, kuwa noo xidhan, dhammaantiin waa mahadsantiin. Saaxiibkiina koowaadna waan ahaanaya insha Allah Ilaahay idinka. Waxaan u mahadnaqayaa qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana runtii aan aada ugu mahadnaqayo, oo mar walba ka shaqeeya xidhiidhada aynu la lenay dowladaha hoose ee adduunka iyagu ka shaqeeya, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, marna waa farxad tegistaydu, marna waa raggaan ka tegaya weeye, shaqaalihii dowladda hoose weeye. Markaa markay halkaa gasho farxaddu ma jirayso oo Dee rag 5 sano ila soo dhintay oo ila soo shaqeeyey ayaan maanta ugu dambaysa. Horta raadiyogii labada habeennimo qaylinaya way ka raysan doonaan maan jecelahay insha Allah. Xitaa waxaanu isbarannay xaasaskooda K1 markaana way yaqaanaan. Dacaayado badan baa ka baxo, odaygu miyaanu seexan bay yidhaahdeen. Wax badan baa raadiyogaa maaragtay. Marka in badan baan waan idinka mahadnaqaya walaalayaal, waan idin canaantay, waan idinku qayliyey, laakiin intaasiba may ahayn inaad dad xun tihiin. Waxaan doonayay inaynu guulaysano. Guushaasina walaalayaal maanta waa ta keentay maalin walba deyn la wareejinayaad qaranka maqashaaye inaad maanta maqasho, dhagahaagu maqlaan inaan institutionkaagu aanu deyn wareejinayn. Adigaana mahaddaa leh, adigaa shaqeeyey, adaa soo jeeday, adaa u meeraystay. Markaa walaalayaal aad iyo aad baa umahadsantihi. Inankaygii Khadaroo isna halkanin da'da isku mid baanu ne waxba inankayga markaa inuu yaryaha moodine, isna halkan dhaabad dhigtay, isagana waan u ducaynayaa, si gaara waan ugu ducaynaya, waan idin wada ducaynaya. Laakiin isagu han baan leeyo, maayar baan doonaya noqda buu yidhi. Isaga iyo rag kaloo golaha ku jira ee ku jira madaxda dowladda hoose oo han wadalaba waan u ducaynayaa. Isagu laakiin hadduu dhaabadaystay, waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu taageerno. Waa wiil ku dhex koray dowladda hoose, aqoon iyo waayo aragnimona ule shaqada, shaqadaa wanaagsan inteeda ugu badan runtii qabanayay. Halka ugu dambaysa, Cabdirasaaq walaal waan kuu ducaynayaa, waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaanad wax ku dhibana arag, shaqaduna kugu adkaan, xoog iyo awoodna xagga Ilaahay lagaa siiyo, guulaysato. Saaxiibkaa Mideey oo aan ogahay inuu nin qiimo badan yahay oo anigana odaygayga ahaa golaha dhexdiisa, Caydaruus odaynimada guud ee golaha weeye. Caydaruus aduu golaha guud baan ahay, laakiin Mideey aniga odayga gaarkaabu ahaa. Waan ku faraxsanahay walaal inaad la shaqaynayso maayarka. Waxaana walaal kugu dardaarayaa, walaalkaa la qabo, la dhis, la guulayso insha Allah. Ilaahay idinkii wanaaggii badnaan kugu ogaanay insha Allah. Muuji walaal insha Allah. Ducadeydoo dhan baan idin siinaya.